Maadaama shicibkii Khaatumo aanu nahanay, annagaa Khaatumo ilaalsano niyaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaatumo ciyaar kuma imaanin. Wacalaykum salaam waraxmat. Khaatumo ciyaar kuma imaanin.
Inaad erday, waxaad caawa dhan ku soo celcelinaysaan haddii dowladdu cadaalad samayso. Dowladdii waa soo xidhay, ma waxaad doonayseen kay soo xidhaba dowladdu inay madaxa ka toogato? Dowladdii way soo qabatay, way soo xidhay, gacantay ku haysaa. Warqadan iyadaa soo gelisay bejkeeda. Waa eedaysanayaal dembiile, wixii isu bedelana sharcigay marayaan. Maxaad rabtaanoo idinku markaa ilaa iyo iminka si dowladnimoa oo nadaama baa wax u socdaa. Nimankii waa xidhan yihiin, magacyadooda waa la soo gudbinayaa, sawiradooda waa la soo gudbinayaa, maxkamaddii waa la saarayaa. Maxaad rabteen idinku? Qabiilkan aad la soo ordasaan iyo Khaatuma way burburasaa iyo waa lagu kala tegayaa iyo reer hebel ha aarsa. War reer hebel ay yihiinba garan mayno. Kuwa wax geystayna reer hebel ay yihiin ma naqaan, kuwa loo geystay ee gabdhuhuna reer hebel ay yihiin ma naqaan.
Wareedhe gala gala Gala.
Day, wallaahi bilaahi tulaahi, kuwa wax geystayna ma aqaan, gabdhuhu ciday yihiinna ma aqaan oo Ilaahay igu ogyahay, laakiin
Dagaalku gala dagaalka waa ku salaamaya.
Inaad intaa aan dhameeyo, laakiin
Inaan muurgal Sharmaaka Cali muurgal, nin baa hadlaya, muur naga galniyo.
Hadda booliskan anigu akhriyey, wax kale anigu war kale qof lama hadal, cid wax ma weydiin, laakiin warqaddaa booliskaan akhriyey. Warqadda booliska waxaa ku qoran ay beejkooda soo geliyeen: waa soo qabanay, nin baa maqan, ninka maqanna waalidkii baa xidhan. I don't know waalidkuma mid baa mise waa labo. Okay, magacyadooda waa soo gudbinanaa, sawiradoodana waa soo gudbinanaa, maxkamadna waa la saaraya, sharcigaa lala tiigsanaya. War maxaad kaloo ka rabteen markaa dowladda? Waxa kalaad ka rabtaan waa maxay? Qabiilkanaad loo ordasaan waa maxay? Reerkoodii ha aarsado, nimanka ha la dilo. Idinkuma maxkamaddii baa tihiin?
Waa Ruushia ninka la yidhaahdo Naasir ayaga wedi garaan taas.
Idinkuma maxkamaddii baa tihiin? Idinkuma haddii Ilaahay ku reeyay maxaad rabtaan idinku? La soo qabay, la xidh, magaciisii la soo gudbi, sharci suga, maxkamad suga weeye. Soo idinkan idinku judgmentkii dowladda noqday. Haddaan 24 sac lagu laynin, maxaad laynaysaan? Yaa dembiila ah, yaa dembiila ahayn? Soo wax la kala caddeeya maaha. Dadka maqoortaa laga guraya. Hebel baa halkaa maraya, waa in la dilaa.
War maya, gabdhaha nimankan Waxaanu leenahay, gala dagaalkow, dowladdu xaq uma laha nimankan inay jaamacad iyo imtixaano iyo hawlgeliso.
Hebel waa in la dilaa.
War bal wax yar gala dagaalkan Waa idinka dhacayaa gala dagaalku.
Waxa laga hadlaya waa intaas.
War waxbaa horena naga daani, rag baa ka horeeya naga.
Maya, hal su'aal baa hal wax.
Si ha hadle, si naadir.
Sharmakaan muxuu ama garanaynin Sharmakaan, rag baa ka horeeya.
War annagaa garaanay.
Sida garaad, sida garaadka.
Waayo.
Da da.
Waayo, Sharmaaka qaado, waayo Sharmaaka qaado, waayo.
Sharmaarko qaada garaad, ku soco.
Khadkaaba ka xun, khadka iska hagaajiyo. War baan
War khadka odayga
War muurka soo
War maya, muud baa lay saaray, ma lay maqla hadda?
Haddaan ku maqlaa.
War garaadka muudka ka daaya, garaadka nin culus weeye.
War gala dagaalka kaysku waa jiraa, gabdhuhuna dhaawac bay qabaan, nimanku xitaa gabdhaha midiyay la dhaceen, waana xaafad hal reer u badan yahay.
Sharmaarka garaadka muudka daaya.
18 nin waa isku reer, 18 nimanka gabdhuhu waa isku reer. Iikaadi, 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 iikaadi. Annagaa la hadalnay dee Laascaanood oo hubinay, waxaan oo ayna khusaysaa oo kaaga warramayna. Dhegayso, midiyay la dhaceen xitaa gabdhaha. Waxaan la qaadan karin laba 24-ka nin ee Dhulbahantee ee labada gabdhood ee walaalaha ah ee yaryar sidaa u galay, saaka inta la soo kaxeeyo in futurekooda laga fekero oo la yidhaahdo imtixaan bay gelayaan. How?
Absolutely, absolutely, absolutely.
How? Yaa aqbalaya? Caawa furintay ka soo baxayaan kuwii la dhasho jeelkeena jabsanayaan, intabana waa laynayaan. Waxaana keentay imtixaankaa saaka la keenay. I'm telling you. Sidee mustaqbalkiisa loo iikaadi kalaade, sidee mustaqbalkiisa looga fekeri karaa? Ninkii dadka laga qarin lahaa intii la maxkamadayn lahaa, arday loo dhex keeni karaa, gabdho kale Soomaaliyeed loo dhex keeni karaa, isagoo gabdho iyagoo intaasoo nina oo laba gabdhood sidaa u galay baa futurekooda imtixaanka laga fekeraya. Miyaa laleeyahay gala imtixaanka oo future loo diyaarinaya iyagii? Yaa aqbalaya? Cidda walaashaa gabadhu waa gabdhahaaga oo kale ba aqbali lahayd?
Inaad eertay, inaad eertay.
Saynkaasi wuxuu caddaynayaa waxa jileeca dowladnimada meesha ka jirta.
Inaar weliba aan ku raaciye iskuulka waxaa loogu
Anigu inaadeer nin dembiile ah nin dembiile ah oo gabadh in adeertee kufsaday oo intuu kufsaday weliba mindi la dhacay, waxaan aaminsanahay sharciga hala taago.
wiilasha walaaladood baa loogu keenay.
Walaalkaygii ila dhashay hadduu yahay, sharciga hala taago. Dil hadduu sharcigu ku xukumo, tiirka hala taago. Taasaan aaminsanahay inaan
Gala dagaalkow.
De sharciga intaan la isla gaarin kaadiya.
U garaaca ninka odaga.
Nimay, horta arrintu waa laba qodob. Waa qodob gabdhaha dhibanayaasha ah ee dhibaatada ku dhacday oo aan dadka deegaanka reer Khaatumo oo dhani aanu ka wada xunnahay. Waa kaas, waa qodob aad loo cambaaraynayo lana fogeynayo. Qodobka labaad waxa weeye iyo dowladda iyo hawsheeda. Waxaa fiicnaan lahayd inaynu arrinta qabiilka ka dayno oo aynu dowladda u dayno mas-uuliyaddeeda. Qof dhibaato ummadda u geystay in inta la soo saaro, jeel laga soo saaro, iskuul iyo howlihii horumarkiisa laga shaqeeyo, runtii wax qurux badan maa. Waxay dhiirigelinaysaa xumaanta iyo foolxumooyinka dhacaya dhiirigelinaysa. Taas aad baan mataqaanaa aan uga soo horjeedaa runtii. Tan ah nimankan eedaysanayaasha, hadda nimankan xukun kuma dhicinoo lama oran karo waa xukun baa ku dhaca, lama oran karo. Weli waa riboodkii baa socda, kiiskii baa socda, baaristii sida wax u dhaceen, dhibaatada gabadha intaasoo nile dhowr 24 bay dowladdu sheegtay oo 23 la hayo, midna uu baxsaday oo aan riboodkaan akhriyo waarkiisna la hayo. Marka 24-kan nin siday eedda u kala leeyihiin, dee xukun baa ku dhacaya. Deegaankuna waa deegaan dad islaamiga ku nool yihiin, xukun islaamigaa la marinayaa. Marka in laga degdego oo la yidhaahdo dhibaato kale hala abaabulo, runtii dhalinyarada TikTok waxaan uga digaya, ilmaada rayaalo reer Khaatumo, inaydan ka shaqayn, inaydan deegaankeenni dhibaato iyo cunfi iyo qabyaalad inaynu dadkeena kala gelin, inaydan ka shaqayn. Waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa qof kasta oo dulmi wada inuu inaga noqdo qof beri inaga ah oo inagu aynu geegan ku nahay oo inagu ka soo horjeedno. Taa waxaynu ku heli karnaa marka horumar, wanaag iyo nabadgelyo. Qofkii qof dila waa in la dilaa oo sharciga la mariyaa, si saxa loo mariyaa. Laakiin in la abaabulo oo Facebook iyo TikTok aynu ka abaabulno in dowladdeenna aynu cambaarayno, waxaynu u dhimannay waxay ahayd inaynu helno cadaalad iyo xaq iyo xuquuq baynu u dhimannay. Tiina dowladdeenna maanta inoo haysa, iyadii baa soo qaba, 24 hour baa lagu soo qabtay, waa idinkaa arkay. Waa ku kalsoonnaa runtii 100%. Berigii hore ee maamulada kale meesha joogeen dee lama soo qaban jirin, nin dhamaatan la dilaa la waayi jiray oo muddo dheer la raadin jiray ciddii dishay, waanba loogay wax dilay. Marka ilmaada rayaalo, waa inaynu dowladda la shaqaynaa, waa inaynu buunka ku qaylinaa dheer oo ah in gabdhahaas cadaalad helaan. Haddaan gabadha deegaanka u dhalatay ayan cadaalad ku helin deegaankii ay u dhalatay, adeerda Beirut cadaalad ku heli mayso. Marka waxaa la rabaa gabarh kasta oo deegaanka ka soo jeeda inay xasiigeeda intay qaadato ama gogosheeda bannaanka ay seexato oo ay ku nabad gasho. Waxayna ku helaysaa wiilashaa sida laga yeelo maanta. Wiilasha haddii loo odayaashii meesha joogay muxuu ahaa howlahooda qaadan jiray ay yidhahdaan waa laga xaajoonayaa oo si gacan bidixayna hawshaa loo dhaqo, runtii foolxumo badan baa looga dhacayaa. Waa inaynu ka hortagnaa innagu in la gacan bidixeeyo arrintaa. Waa in la mariyaa arrintaas sifo sharciya oo shareecada islaamku qabto oo gabdhaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Khaatumo wada qancin karta. Intaasaan soo jeedinaya, waana mahadsantihiin. Arrintan cunfiga iyo qabyaaladda laga ilaaliyo, ilmaada reer, aad baad mahadsantihiin. Allah yaa baarik.
Inaa thank you very much. Aad baa mahadsantahay 100%. Ana kaga mahadcelinayaa runtii. Sidaa qodobada loo soo gaabay insha Allah. Waxaan u dhiibayaa meega ninka la yiraahdo, yaa qaadanaya horta, yaa qaadanaya intana ku socon, yaa qaadan Sharmaaka miyaan u dhiibaya mise waxaan u dhiibayaa Daaci Darwiish? Sidaan Daaci Darwiish.
Anigana mar ii yeedh. Su-aashaydii hore dee ma ahay, su-aalun bay ahayd, mar ii yeedh.
Haye garaad, waa ku eegaya mara siidaa war.
Yaa marka lay soo gaadho yaa.
Haye, wana ninka la yiraahdo Daaci Darwiish inaar siidaa, ninkaasaan kugu xijinayaa.
Aniyow.
Wana boqolku wuu tuurayaa, bal shaashadda iga raaca, billahi caleyk niyow.
Waxbaa isku dhex yaacay meesha. Waxbaa isku dhex yaacay meeshan. Waniyo waan salaamaya aniyow. Waniyo horta macnaha waa qise uguba 25, 24, 24 nin oo Dhulbahantaa baa laba gabdhood oo yaryar oo iskuuleya kufsaday. Xataa caqli ay ku kala haraan waa yeelan waayeen. Horta wax suurtagala oo la qaadan karo haba yaraatee ma aha. Gabdhaha yarna dad bay ka dhasheen, dadka ay ka dhasheen bayna u taallaa waxay samayn lahaayeen. Dowlad maamul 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 baad ku waalateen. Maamulkan laga rabay inuu wax u qabto raggii kufsaday maanta.
Warmeye.
Ma maqlaysaa?
Wararkaliye arrin baan doonaya inaan idinka dabageeyo oo hadda Laascanood iga soo gaadhay.
Muud galniyo hadalkanaga.
Ma arrin degdeg oo breaking news baa inaad
Haa, inaade.
Ilaa hadalkaan dhamaysto.
Arrinkaa inoo sheegay.
2 daqiiqaan kusoo koobayaa, shaqa ku jira inaad.
Waay, halkaa daqiiqa kusoo koob, waay, halkaa daqiiqa kusoo koobay inoo kaad.
Warniyahow, Maamul dadkan maamul war annaga maamulka iyo gabdhaha ayaga iyo sharaftooda, gabdhaha iyo sharaftooda qaalisan, sharaftooda iyo cirdigooda waa maamulkan gebigiisa u dumi karnaa, una u baaba'aya, una u dumi karaa. Maamul baad kusoo celcelinaysaa ilaa maanta. Maamulkan sowkan raggii dambiilayaasha ahaa kusii dhexdaynaya gabdho yaryar oo imtixaan gelaya, hadday mar labaad kufsadaan xaq u leh heli karaa. Ma maamulka gabdhihii dadkii dambiilayaasha ahaa ee gabdhaha soo kufsaday gabdho kale kusii dhexdaynaya oo imtixaan ku jira baa laysku halaynayaa? Adeer, waxaas wax suurtagelaya maaha. Hawshaasina gabdhaha reerka ay ka dhasheen bowtal annagana noo taalaaban. Mahadsantihiin.
Thank you very much. Aad mahadsantahay. Respect you garaad sida.
Inaadeer, hadda anigu gobolka baan la hadlay, Laascaanood baan la hadlay, weliba raqay dowladda ka mid aan la hadlay. Sida wax u jiraan oo exactly aan idiin sheegaya. Horta wiilkii maqnaa ee lala'aa aabihiisaa keenay, gacanta dowladduna ku jira, waa la keenay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan weydiiyey waxaan idhi, siday u dhici kartaa niman dembiilayaala oo wax geystay oo dhibaatadaa geystay in jaamacadda ama imtixaan la geeyo? Horta jaamacadda imtixaankan waxaa la geeyey hal wiil oo form four ah baa la geeyey. Xaqiiqada sida saxda ana dhallinyaradan la hayaa waa 16 jir, 17 jir, 15 jir. Ma garateen? Waa sida dhabta ah. Dhulbahantow, anigu nin reer Ceergaabaan ahay. Gabdhaha xaqooda waa rabaa in la helo. Gaabaan ahay. Gabdhaha xaqooda waa rabaa in la helo. Waa la qabanayaa, waa fulaysaa, way dhacaysaa, arrintaa gacanta lagu hayaa. Laakiin inaad argacanayo
16 jirku soo waxma wasin miyaa loo
Hay, aan dhameeyo, aan dhameeyo, de warkaan idiin sheegayaa.
Okaade.
Anigu waxaa xaqiiqada ay jiraan idiin sheegaya. Niman yahow, raggii hawshaa galay dhammaantood waa la hayaa, dhammaantood. Wiilkii maqnaana waa la keenay. Nimankaa waa la hayaa, berritaa maxkamad la keenayaa, halkaasay arrintii maraysaa. Ee wixii arrintaasu ay kumbleed caddaan ku noqotona sharciga dowladda la marinaya. Arrinta halkaasay maraysaa. Ilmaada rayaalow, maadaama arrinta ay halkaa marayso, innagu waxaanu doonaynay in la helo, soo maaha sharci aanu helo?
Cadaaladda iyo hawsha in la helaan doonayna.
Maynu doonaynin cadaaladdii waa Cadaaladdii waa berrito, Dhulbahantow, cadaaladdii waa berrito.
Si wacan inaad argacayso.
Nimankaas waa la wada hayaa.
War baa ku hayaa.
Wiilkii maqnaa waa la keenay.
Wareedhay, dhegayso.
Aabihiisaa keenay.
Inaa war baa ku hayaa ninkaaga.
Inaad Ruusha waa hal daqiiqo kusoo gulguulay kaada.
Ruusho hadhaba.
Yabaarkaaba sheeganaya sida jilicsan u hadlaya la yaabaraha.
War waxaan reer Ceergaaba ma taagna inaad argacan iyo dhegeyso. Wiilal yar baa hawl galay, waana la hayaa.
Dhegayso, wiilasha yaryar inaad er sidee hadda
Maxaad raadinay oo inaad ka dhex baadhay?
Dee inaad dhegayso horta.
Nimankii waa la hayaa. Eeg, macnaha faham.
Hadda hal wiil fiiri, hadda adiga inaad wax sakhirtaad rabta inaad dembi
Waxba ma sakhirayo.
Respecto, professor waa nin Cumar Cali.
War may maqashaan?
Areedhana dhegayso, qofkan hana dhihi waa
Muud gal inaadeer gacali, warka aan dhammeeyo markaa hadal.
Balna dhegayso inaadeer.
Inaadeer markaa hadal, markaasaan waa dhegaysanaysaa.
Professor, inaad hadhameeyo
Bal
Inaadeer, arrintaan idiin sheegaya waxa weeye, dhegaysta.
Noogu sheeg.
Dhameeyo, dhegaysta. Arrinta wax laga dhex baadhaa ma jiraan. War heerdhe, nimankan sharci ma la doonayay oo dembi ma galeen? Nimankii waa la hayaa, beraana maxkamad la keenaya. Maxaa laga dhex baadhaya? Markaynu ka dhex baadhnaa ma dembi sharci baa la marin waayey? Ma arrinta sharci la marin waayo?
Wareedha, war baa ku haya inaa Ergaabow.
Maalinta arrintaa la duudsiyo ha laga hadlo.
Inaad maxaa laakiin maanta booliisku keenay ninka
Aan hadla, aan hadla.
Okay, su-aasha waan weydiiyey, waa su-aal fiican.
Wareedha, ma hadlaa inaadeer.
Ka jawaab, ka
Ninkan wuxuu ku
Su-aasha waan weydiiyey.
Ninkan wuxuu ku
Su-aasha waan weydiiyey.
Barkoota aniguma jirto.
War dhiikarkaaga maxaa iga galay aniga? Muud
Inaadan qofka naga aaminsi makhluudkan makhluudku
Maya, Ruusho inaad Ruusho.
baa tahay, aamus.
Yixirka dhalay naga aaminsi dhacala adigii hooyadaadii labada jilicsaneed ku yaala.
Cayta daawalba dadka.
Makhluud iyo makhluud ku Wareede.
Hadda gabdhaha sultan caay jirta inaad Muud gal.
Ruush muud. Ruusho, muud gal.
War baan idiin hayaa, war baan idiin hayaa anigu.
Waa kaga baxayaa, sugda haddaba waa yahay wax yar.
Dhameeye Ruusho.
Wadhay xalada waa kaga baxayaa.
Baryaynaa inaad ha dhameeyo kaadi.
Inaan saxayno muhiim ah inaadeer.
Haye, dhameeye bal.
Inaadeer, su-aasha waan weydiiyey. Weliba wallaahi waxaan ku idhi, say u dhici kartaa baan ku idhi, nin dembiile ah oo dembi loo haysto inaad geysaan. Wuxuu yidhi dhammaantood markii laysku daray isagaa form four ka geliyay imtixaanka, dembigana ma qabo buu yidhi. Anigu innocent baanahay, arrintaa kuma jiro, imtixaankaga hala geeyo. Saasaan ku geynay.
Ayaa su'aal baan ku
Waana qalad bay ahayd buu yidhi, mar dambena ma dhacayso. Gebagabadiina wuxuu yidhi berritaa nimanka maxkamadda la keenaya.
Inaad dhegeyso, adigu nin Aliya Axmed reer Cerigaa baa tahay miyaa adaan?
Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya.
Ma horta su-aasha iga jabnaar.
Saasay noqotay inaadeer.
Inaad adigu nin Aliya Axmed reer Cerigaa baa tahay miyaa?
Anigu haanu nalay Axmed aan inaadeer.
Oo reer Cerigaaba.
Oo reer Ceergaaba.
Okay.
Wadin maxay
Halkaa ragga saaran nin reer Ceergaaba oo saaran ma jiro. Halkaa ragga saaran aniga ma nin reer Ceergaaba oo iskale ma jiro. War nimayow dhegeysta. War nimayow dhegeysta. War nimayow dhegeysta. Inaa imar dhegeysta.
Meelaha la aadaniyo.
Maamulkan inaad argacaliya baa nimanka gacanta ku haya. Berrina maxkamadda la keenaya Dhulbahanto. Intaa miyaynaan sugi karin?
Maynaan
Sugi karaa. Fiiri, hadda waxaad na leedahay.
Anigu dulmigaan ka hadlayay.
Inaad balukaadi niyow ninka la yidhaahdo Cirtirow, inaad garaad inaad ninkaaga reer Cergaabow.
Hor bay dhacday.
Fiiri, ninkaaga reer Ceergaabow na dhegaysada, annaga hana dawakina inaadeer.
Ku soo inaad Haye.
Inaadeer dhegayso. Inaadeer waxaadna tiri waan wacay oo waxa la yidhi wiilkii yaraa imtixaankii hal nin baa u fadhiistay oo ninkii wuxuu yidhi, war anigu kiiska kuma jiro, dambiile miyi. Haddaanu dambiile ahayn maxaa loo soo qabtay? Ilaa maxkamad la geeyo makhraatiyadii, inaadeer isugdii, ilaa makhraatiyadii la keeno, maxkamad la geeyo. Ma haddaa hadda anoo dambiile adho dambiile ma yihi, macnaha ina hebel iska sii daaya la dhahaya, adaaba hadda dowladnimada wuxu dhimayabe.
Okay, su-aasha waan weydiiyey naadan. Anigu de wixii aanu ninkaas dhaafsano baan idin sheegay. Waan weydiiyey, anaa weydiiyey.
Adaga noo sheegta mar dambe taa.
Waa anigu qalad baan u arkaa. Eeg, anigu qalad baan u arkaa, waa qalad, laakiin anigu xogtiisaan ku soo helay waxaa weeye nimankii dhammaantood in lahayo, ninkii maqnaana aabihii keenay, berrina maxkamadda la keenayo. Ma ka war dhowraa marka?
Maya, way daynaysaa. Fiiri, kiiskaa maxkamada ha galo, gabdhana weligood baa la kufsan jiray, laakiin inaadeer waxaan isu kan qabanayn rag dambiilayaala. Ceeb waxay ku tahay qabiilka ay ka soo jeedaan labada hablood iyo gabdhaha nimanka la dhashay in niman dambiilayaala inuu ku cadiyay in kale loogeyn inuu imtixaan loo fadhiisiiyo, taasaa gef labaada. Fiiri, geeri labaad waxa ah inaadan niman dambiilayaal oo gacan ku dhiigle ah oo gacanta dhiig cas ku leh in imtixaan la fadhiisiiyo, taasaa dil labaad oo gefa. Maamulka iyo wiilasha maamulkaaba reerka gabadhu ka soo jeeda sii dilay.
Garanay arrintii dhacday.
Dhamaysto inaadeer eeg, ninbasibu wuxuu arkaa ninkaaga reer Cergaabow.
Kusoo.
Inaadeer amba ninaa leeyahay Axmedan oo inaadeerkaaya.
Waa
Anigu xitaa gabdhahan cid ay yihiin maan qaan oo Ilaahay ugu ogyahay. Dadka qayb baa isoo qoray waa Naaleeye Axmed. Kaba imow, hadday xitaa naaleeye yihiin iyo hadday qayaad yihiin iyo hadday jaacsiyaad yihiin, inaadeer anigu waxaan qabaa ee maamulku inuu gef labaad ka galay faamligii hablaha. Wuxuu uga galaan kuu sheegaya nin gacan ku dhiiglaa oo faraha dhiig ku leh in la dhaho gacan ku dhiigle maaho, ilaahay kuma sabadida imtixaanka u fadhiisto. Inaad erta haddaanu gacan ku dhiigle ahayn, kuwa laamiga fadhfadhiya baa inta lasoo qaqabto layska geyn lahaa jeelka. Jeelku baa meel layska geeyo dadka toraad iyo tii koraysaa la geyn lahaa. Inaadeen maamulka horta taasaa gef ku ah. Haddana intaa maqan lahe qof dambe oo sheegaa yuu jiri, laakiin nimanku inay dambiilayiin hala qiro, in lasoo qabtayna hala qiro, laakiin imtixaankan inaadeer tani waa dil.
Nimanka waa la hayaa.
Fiiri hadalka inaadeer nina si u yiri, nina si u qaaday. Sideebuu u dhihi karaa wiilkii yaraaba wuxuuna yidhi anigu dambile mayna hebel banaayo, kiiska kuma jiro. Haddaadad ku jirin maxaa maxbuuska kaa dhigay? Yaa kaa qoray warqadan? Yaa ku keenay?